بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 9aad ee suuratu Isra, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi, isagoo ammaanaya qur-aanka kariimka, ehelkiisana ammaanaya, bushaarana Ilaahay ugu ballan qaaday dadkii muuminiinta ahaa, ayaa Rabbi wuxuuhi: ina haada alqur'aana, qur-aankani, yahdii, waa hagaya, waa hanuuninaya, lilatii tiibuu dadka ku hanuuninaya, hiya aqwamu, toosnida badnayd. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniintana wuxuu ku bushaaraynaya, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati, acmaasha wanaagsan la imanaya, ana lahum, ay bianna lahum, inay u ahaatay ajran, ajar inuu ahaaday, ajarkaasoo kabiiran weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Waana aladiina kuwa laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhiro kuwa aan rumaynayna, actadnaa lahum, waxaanu u diyaarinay, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman ay muliman, uu xanuusjinaaya. Wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u baaqdaa, bishari, shar ayuu u baaqdaa, ducaa'ahu bilkhayri, ay ka ducaa'ihi bilkhayr, siduu khayrka ugu baaqdo oo kale. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu yahay cajuulan, waa mid deg deg badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Rabbi halkan wuxuu inooga warramay qur-aanka kariimka ah iyo sida markaa arrimihiisu ay yihiin. Aayaddani markaa aayaadka dee la yaab kale qur-aanka kariimkaa ku jira ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed bay mufasiriinta qaarkood waxa ay saareen aayaddan tafaasiir ama hadal badan bay ka yidhaahdeen, sida imaamka la yidhaahda markaa saaxibu Adwaa ilbayaan, Imaamu Shanqiidi raxmatullaahi tacaala caleyh. Aayaddan markaa dhowr iyo toban beij ayuu markaa ku fasira, ama dhowr iyo toban xaashadood aan idhaahdo, ayuu kitaabkiisa tafsiirka Adwaaulbayaanka ayuu aayaddan kaga hadlay, oo wuxuu kaga hadlay qur-aanku inuu inagu hagayo dariiqa toosan markay xukun noqoto la isku xukumo. Sidoo kale dariiqa toosan inuu inagu hagaayo xagga ictiqaadka markay noqotay, caqiidada saliimka ah, xagga acmaasha, xagga akhlaaqiyaadka, xagga horumarka, xagga dhinacyo fara badanoo markaa nolosha adduunyo iyo nolosha aakhira labadaba. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qur-aankan idin hor yaallaa yahdii, wuu hagayaa, lilatii tiibuu dadka ku hagayaa, hiya aqwamu, toosnida badan. Markaa dariiq toosni badan oo wax ka toosanay aanay jirin ayuu qur-aanku dadka ku hagayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Markaa dee cidduu hagaya qur-aanku waa ciddii qur-aanka rumaysay ee qur-aanka ku camal fashay ee qur-aanka baratay. Hadba markaa hagitaankiisu wuxuu u kala fara badanayaa oo qofku lilatii hiya aqwamu uu u helayaa hadba markaa siduu hidaay ay ahayd, markaa waxa weye qur-aanka ku camalfalkiisa iyo qur-aanka ku dhaqankiisa iyo qur-aanka barashadiisa iyo qur-aanka akhrintiisa iyo say kala tahay ayay qofka markaa hidaayadii iyo markaa waxay dariiqaa toosina badan uu kala helaya. Allah wuxuuhi: wayubashiru lmuuminiina, nimankii muuminiintana wuxuu ugu bushaaraynaya. Muuminiintii baa si aan cid kale aanay u milicsan oo aanay moodin in iyaga loo jeedo. Allah wuxuuhi: aladiina yacmaluuna asaalixaat, muuminiintaasi waa kuwee? Waa kuwa shaqaynaaya oo maxay qabanayaan? Asaalixaati ay alacmaal asaalixaat, acmaasha wan wanaagsan bay qabanayaan. Waa dad had iyo jeer yacmaluun wayacmaluuna alacmaal asaalixaat. Marka waxay ku foogan yihiin had iyo jeer ay qabanayaan acmaashii wan wanaagsaneed. Bushaaradooduna maxay noqotay? Ana lahum, ay bianna lahum ajran kabiiran, ajar weyn inay leeyihiinoo ajarkaasi de waa Ilaahay jannadiisa weeye. Waana aladiina qoladiina qur-aanku wuxuu ugu bushaaraynaya laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, wuxuu ugu bushaaraynayaa actadnaa lahum inaanu, ay an actadnaa lahum, inaanu u diyaarinay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay muuliman, uu xanuujinaya, cadaab daran in nimankaana loo yaboohay ayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. De markaa labadii daaroodba qolana qur-aanku waa u bushaareeyey, qolana qur-aanku waxa uu sheegay meesi ay ku dambaynayeen ee warkooda halka uu noqonayo. Allah wuxuuhi: wayadcuna insaanu, insaanku waa u baaqan, bishari, shar ayuu u baaqan, ducaa'an baaqoo ka ducaa'ihi bilkhayri ah, siduu ay ahayd inuu khayr iyo u ducayso u Alla baryo oo Ilaahay u weydiisto wanaag, ayaa marmarka qaarkood waxaa caadifadiisu markay kacdo ee uu cadhoodo oo kale ayuu wuxuu u baaqanayaa insaankii inuu dhinto ama uu rogmado.
Ama cid carruurtiisa ka mid a ama maalkiisa ka mid a ayuu habaaraya ama uu nacdalaya, saasuu samaynaya. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, nafiinna ha habaarina, walaa calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarina, an laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan, saydan Ilaahay saacad uu iga beegmin, saacaddaasoo markaa saacatu ijaaba ah oo yastajiibu fiiha ducaa, Ilaahay ducada uu aqbalo. Saacad Ilaahay ducada uu aqbalo ayaa xilli aad uu habaaraysay ku beegmi kartaayo, habaarkiibaa markaa kaa dhici kara oo kuguna dhici kara. Marka habaar kaa dhacay kuguna dhacay, ilmahaagii baad habaartay, ubadkaagii baad habaartay, ooridaadii baad habaartay. De waxaas Ilaahay subxaanahu watacaala waa uga digayaa insaanka. Bale insaanku qofku had iyo jeer markaad waxaad fahmi weydo aad ku aragto, waa inaad markaa u ducayso in Ilaahay soo hanuuniyo oo toosnida Ilaahay subxaanahu watacaala uu tuso. Oo haddaad biralwaalideyn ka weydo, waxaad ugu ducaysaa in biralwaalideynka Ilaahay waafajiyo, saa ugu ducee. Allah wuxuu inna haada alqur'aana, qur-aankan, yahdi wuu hagaya, lilatii tiibuu wax ku hagaya, hiya aqwamu, toosnida badanayd. Wayubashiru lmuuminiina, muuminiintana wuxuu bushaarinayaa, aladiina muuminiintaasoo yacmaluuna asaalixaat, ana lahum inay u ahaatay ajran, ajar inuu ahaaday, ajarkaasoo kabiiran weyn. Wa ana aladiina qoladii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayna, actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay muliman uu xanuujinaaya. Wayadcu linsaanu, insaanku wuu u baaqdaa, bishari, shar iyo masiibo ayuu u baaqdaa, ducaa'ahu bilkhayri ka ducaa'ihi bilkhayri, siduu khayrka markaa ugu baaqdo ayuu marmar shar u yeedhanaya. Wa kaana alinsaanu, insaankuna waxa uu yahay cajuulan, mid degdeg badanoo cajaladana waxaa lagu yaqaana qofka degdega badani waxa uu odhanaya iskama hubsado. Waxaa kaloo cajalada lagu yaqaanaa qofku had iyo jeer markuu degdegaayo caaqibat alumuur, arrimaha cidhibtooda ma eegayo waxa ka dambayn doona. Allah wuxuuhi: wajacalna leyla, habeenkii waa yeelniyo, wanahaara, maalintii, aayatani, laba aayadood baanu yeelnay. Famaxawnaa aayata leyli, aayaddii habeenkii baanu markaa ka qaadnay, markaanu ka tirnay markaa waxa weye nuurkii xoogga badnaa. Wajacalnaa aayata leyli aayadda, wajacalnaa aayata nahaari, maalinta aayaddeedana waxaanu ka dhignay muusiratan, tu dadka wax tusisa, wax lagu arko. Litabtaquu baa Ilaahay aayadda maalinta u yeelay see u raadsataan fadlan, arsaaqa, arsaaqadaasoo min rabbikum, xagga Ilaahay ka ahaata, iyo walitaclamuu, saa u ogaataan, cadada siniina, sanadada markaa tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta. Wakulla shayin wafasalnaa, waa kala saarnay, kulla shayin, shay dhammaantii, fasalnaahu, waanu kala saarnay, tafsiilan, kala saarid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Halkan Allah waxau inooga warramay oo Ilaahay uhi: wajacalna alleyla wannahaara aayatayni, oo Rabbi waxa uu ka dhigay habeenkii iyo maalinta laba aayadood, oo labadu habeenkii iyo maalintii waa laba aayadood weeye. Wajacalnaa marka sideeda aynu markaa ku dayno. Wajacalnaa waa yeelnay alleyla, habeenkiiyo, wanahaara, maalinta, aayatayni, laba aayadood baanu ka dhignay. Marka wajacalna alleyla ay wajacalnaa lilleyli iyo wanahaariba waxaanu u yeelnay aayatayni, laba aayadoodoo aayatulnahaarna waa qoraxdii, aayatuleylna waa qadayxi weeye. Famaxawnaa, dabeedna iftiinkii baanu ka qaadnay faraha badnaa, aayat alleyli, aayadda habeenkii, oo aayadda dayixu dee iftiinka qoraxdoo kale ayuu lahaa. Deedna Ilaahay subxaanahu wataala iftiinkii qoraxduu ka qaadayoo iftiin habeennimadu aanay lumaynin, ilaa hadduu la iftiin ahaan lahaa qoraxda uu la iftiin noqon lahaa, ilaa habeenkuna maalinunbuu iska ahaan lahaa. Marka waxaa la takhfiifiyey iftiinkii dayaxa ka baxaayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u masaxay. Markaasaa Rabbi uhi: wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, aayata nahaari, maalinta aayaddeediiyo qoraxdii ah waxaanu ka dhignay, mubsiratan ay mudii'atan, tu wax ifinaysa oo dadka wax tusaysa oo meel dheer ay wax ka arkayaan. Maxaa sidaa looga yeelay aayatu nahaar? Maxaa sidaa looga dhigay? Dee litabtaquu, saa u baadi doonataan, fadlan min rabbikum, Ilaahay fadligiisa iyo arsaaqadiisa, mid wax beeranaaya, mid shaqaysanaaya, mid wax dhisaaya, mid shaqo kale qabanaaya. Dee shaqadu waa maalinta. Walitaclamuu, waxaanu aayadda habeenkiina waxaanu u yeelno aayatuleyl oo dayixiiya, litaclamuu, si aa u ogataan markaa, cadada siniina, sanadada tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta. Oo habeenka tira dayaxa markaa tiradiisa lagu garanayaa sanadku inta uu maraya. Bishii lixaad baynu ku jirnaa, bishii toddobaad baa lagu jiraa, dayaxu waa intaa xagga markaa 30kii maalmood 20 buu ka yahay, sanadkii intaasaynu ku jirnaa, xaggii bilaha laga garanaya. Markaa dee dayaxa Ilaahay subxaanahu wataala xikmadda uu abuuray waxaa ka mid a dadku inay cadada siniin ku gartaan. Way mise jir hebel? De wuxuu dhashay sanadkii intaasoo sanaa u soo wareego, waa intaa jir, waa cadada siniin. Marka Iyo walxisaaba, xisaabtii laysku lahaa ama xisaabtii cibaadaadka. Oo xisaabta cibaadaadku bishii Ramadaan dee dayaxaa lagu garan, xajkii dayaxaa markaa la xisaabi oo dayaxaa markaa la tirinaya, ciidaha ciidul adxaa iyo ciidulfidrida dayaxa ayaa markaa la tirinaya. Waa cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadaad sunanaa jiro dee sunno ah oo dayaxa la tiriyo, oo ayaamulbiidka waynaga soomka sunnaha soon ayaamulbiid, ayaamaha marka dayaxu cad yahay ee 13aad iyo 14aad iyo 15aad waa ta la soomo. Marka waa xisaabta, waa taa marka xisaabta cibaadaadka iyo xisaabtii markaa xisaabta cibaadaadka waxaa kaloo soo gelaya dee cidda tirsigii haweenka, gabadhii la furay ama laga dhintay tusaale ahaan bisha dhexdeeda ciddada bilowday, dee ciddadeedu waxay dhammaanaysaa bilahaasay tirinaysaa qamariga ah, oo bishii buuxdana way u buuxdaa, bishii dhimanina way u dhiman tahay. Marka oo tusaale hadday bili ugu dhammaato, bil bay tiraysa kowdeedii 29 bay ku dhammaato, tii kale 30 halkan ka noqon, tii kale bilaata, dee maa saasay way isdhimayaan. Marka hadday laakiin bartamaha ay ka bilowdo tusaale ahaan bil oo 15kii bishan ay markaa tusaalehaan geeridu dhacdo, 15ka bisha ayay ka bilowday, bisha dambe 15 bay ka buuxinaysaa, oo tirada markay jabto san bil buuxday ka dhigi, bilaha kalena intay noqdaan bay ka dhigi. Hadday 30 u buuxsamaana waa 30-kaa, hadday 29 noqdaana waa sidaa. Marka waa waxyaalihii cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa. Wixii xisaabta bini aadamkuna dee marka la xisaabtamayo, bil baan kugu lahaa, 2 bilood baan kugu lahaa, labadii bilood way dhammaadeen, 3 bilood baan kugu qabtay, 3 bilood shantaasaa ka hadhay, waa xisaabtii lacagi iyo wixii. Wa kulla shayin, shay idilkiina, fasalnaahu, waa kala saarsaarna, tafsiilan, kala saarsaarid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Dee Ilaahay xalaashii iyo xaaraantiina Ilaahay waa inoo kala saarayoo shaygii xalaashi ahana Ilaahay waa caddeeyey, shaygii xaaraantayna Ilaahay waa inoo caddeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala cadcadeeyey dee waxyaalihii markaa waxa weeyaan akhlaaqdii wanaagsaneed, akhlaaqdii xumay, waxay waxyaalihii aayaadka Ilaahay, aayaatuleyl wa aayatu nahaar, aayaadka Ilaahay kowniga, aayaadka Ilaahay sharciga, masiirka gaaladu ay ku dambaynayaan, muuminiintu hal ay ku dambaynayaan, jazaa haaulaa wa jazaa haaulaa, Ilahay baa subxaanahu wa taala inoo kala saarsaaray. Allah wuxuuhi: wajacalna leyla, habeenkii waxaanu ka dhignay, wanahaara, maalintiiba, aayatayni, laba aayadood baanu yeelay. Famaxawnaa, dabeedna iftiinkii baanu ka qaadnay, aayata leyla, aayaddii habeenkiioo dayixiiya. Wajacalnaa aayata nahaarina waxaanu ka dhignay waa aayaddii qoraxdii, aayadan maalintu waa qoraxdii, mubsiratan ay mudi'atan, ta wixifinaysa, mubsira bimacnaa muniira wa mudi'a, litabtaquu, saa u raadsataan, fadlan min rabbikum, Ilaahay galladiisa sidaa u baadi doontaan, bimacnaa maalinta. Walitaclamuu cadada siniina walxisaaba, bimacnaa habeenkasta cadadkii marka u xisaabta sanadada, xisaabta tirada sanadada iyo xisaabta tiradeeda u ka ogaataan, ay cadadu leyl a ku ogaataan ama dayaxa a ku ogaataan. Wakulla shayin, shay dhammaantiina, fasalnaahu, waa kala saarsaarna, tafsiilan, kala saarsaarid baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuuhi: wakulla insaanin walsamnaa, waa laasiminay, kulla insaanin, insaan kasta, alsamnaahu, waxaanu laasiminay, daa'irahu ay xadahu, dheeftiisii baanu, fii cunuqihi, luqunta u sudhnay. Wanukhriju lahu, waa u soo saaraynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, kitaaban, kitaab baanu u soo saaray, kitaabkaasoo yalqaahu, uu la kulmaayo, manshuuran, xaalowiya kitaabkaasi mid kala fidisan. Iqra, akhri baa la odhan doonaa, kitaaba, kitaabkaagana akhri. Kafaa binafsika, naftaada ayaa ugu filan, alyowma, maanta, calayha, korkaaga, xasiiban ay muxaasibu, mid xisaabiya, naftaadaa kuugu filan, akhri baa la odhan. Man ihtadaa, qofka hanuuna, fainamaa yahtadii linafsihi, naftiisa ayuunbuu hanuunayaabaa Ilaahay leeyi. Waman dalla, qofka lumaana, fainamaa yadilu, waa mid u hallaabeen, calayha ay calaa nafsihi. Walaa tasiru, ma qaada, waasiratun, tu dembaabta, wisra ukhraa, tu kale dembigeed qaadi mayso. Wamaa kunaa mucadibiina, kuwa cadaabayana ma nihin, xataa nabcaa, ilaa aanu soo dirno, rasuulan, ilaa rasuul aanu soo dirno. Cuquubaadka Ilaahay subxaanahu wataala cadaabkiisu dhici maayo. Allah halkan wuxuuhi: wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Waa maxay macnuhu? Macnaa qof waliba wixii loo qoray dhaafi maayo, shar iyo khayr wixii loo qoray luquntay u suran tahay, mid dhaafaya markaa maaha. Hadduu ahlu shaqaawo yahay, alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Hadduu ahlu khayr yahay, ahlu sacaada, alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi baa Ilaahay leeyahy. Waxaanu markaa ka laalaadinay, waanu markaa ilsaaminay markaa nasiibkiisi iyo dheeftiisii, oo daa'ir waa bimacnaa xadahu wa nasiibahu weeye, ayaanu fii cunuqihi, luquntiisa sudhnay baa Ilaahay uu yidhi. Marka haddii qofku qadar Ilaahay marna ka bixi maayo, jiha kasta uu kaco. Nukhriju lahu, waa u soo saaraynaa qofka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxaa loo soo saari, kitaaban, kitaab baa loo soo saari, kitaabkaasoo yalqaahu, uu la kulmaayo, manshuuran, xaaloyo kitaabkaasi mid kala fidsan ayay is arkayaan. Qofkan kitaabkan loo soo saaraya Waa kitaab ay ku qoran tahay wuxuu markaa waxa weeyaan soo samaynayay. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhara weeye. Insaanka maalintaa waxaa looga warramaya wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dubdhigtay labadaba. Wuxuu hormarsaday oo ayaama xayaati uu sameeyey oo shar iyo khayrba, iyo wixii markaa loo sameeyey markii dambe dad ku dayanaya isaga ay sameeyeen, oo hadduu khayr ahaana khayrkii laga dayday waa loo qoray, hadduu shar ahaana sharkii laga dayday waa loo qoraya. Iqra kitaabaka, kitaabkaaga akhri baa la odhan. Maalintaa qof waliba waa qaari, qof kastoo adduunyada waxba aan akhriyi jirin maalintaa kitaabkiisa waa akhriyi karaya. Kitaabka akhrisaa la odhan. Kafaa binafsika, naftaadunbaa kuugu filan, alyowma maanta, calayka korkaaga, xasiiban ay muxaasiban, marka cid u xisaabisa naftaadaa kuugu filan ee akhri baa la odhan. Markaa sidaas ayaa lagu odhanaya qofka. Marka hadda waa maalinta marka uu dhaco, waa ka odhanaya qofkii gaalka ahaa. Kitaabkan horta waa kitaabka qofka ama bidixda looga dhibayo ama midigta. Marka kitaabka haddii qofka midigta loo, kitaabka khayrka uu ku qoran yahay midigtaa looga dhiibi. Kitaabkii markaa waxa weeyaan qofkii dee gaalka ahaana ee kitaabkiisa shar maxdi uu ku qornaana bidixdaa looga dhiibaya, muuminkana midigtaa looga dhiibaya. Marka ay sidaa tahay, ninkii gaal la odhan jiray kitaabkii wuu akhriyaya. Markuu akhriyo wuxuu odhanayaa: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Muxuu ahaa kitaabkani? Wax yar iyo wax weyn toona aan ka tegin ilaa inuu koobo mooyaane. Muuminkina waa ka odhanaya: haa umuqra'u kitaabiya, haa umuqra, bar soo yaaca, balba kitaabkaygan akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waan yaqiinsanaa, waan hubay inaan xisaab la kulmaayuu odhanaya. Marka raynrayn buu markaa bilaabaya. Allah wuxuuhi: man ihtadaa, ninka hanuuna, fainamaa yahtadi linafsi, naftiisunbuu hanuunayo. Qofka xaqa raaca ee ambiyadii markaa waddadoodii mara, caaqibada markaa ka dhalanaysa markaa ficilkaa uu sameeyey qiimaha badani waa tu markaa naftiisunu ahaatay. Waman dalla, ninka lumaana, fainamaa yadilu, ay fainamaa wabaalu dalaalih, ama fainamaa caaqibatu dalaalih, dalaalkiisa cidhbi xumadiisu, calayha, calaa nafsi, naftiisu baa marka loo heriyeynaya dusha laga saaray. Walaa tasiru, ma qaado, waasiratu dembaabta, ay nafsun waasiratu, naf dembaabta ma qaado, wisra ukhraa, tu kale dembigeed, oo la odhan maayo qofkan dembiguu lahaa kaa ah loo heriyo, kaa ha la saaro, dee haddii isagu aanu galabsan. Marka halkan maadaama dunuubtii aan la kala qaadayn oo kullu waaxidin mina yamuutu waxdahu, kelidii buu dhimanaya, wayubcathu waxdana waa la soo saari, wayuxaasabu waxdahu, kelidiina waa la xisaabay. Arrimuhu waa sidaas. Maadaama sidaas sidee culimmadu waxay waxa halkan la diiday oo markaa waxaa laga qaadanaya walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, waxaa laga qaadan in ceebta la ceebay ama falxumada ay leedahay dunuubta in la yskaga daydo. Waxaa la yidhi shaydaanku qofka waraaqaha had iyo jeer markuu xumaanta ku dhiirigelinaayo laba arrimood buu u akhriyaa baa la yidhi. Wuxuu idhaahdaa: warheedhe ninyow, oo hebel oo kaa khayr badanaba wuu sameeya arrintan, ninkan hebel la yidhaahdo kaa khayr badan baa sameeya, marka maxaa kale iska samee. Waxaa kaluu yidhaahdaa shaydaanku: war waxaan wadigii weligaaba soo samayn jiray, nin biyo qoyan biyo iskama dhowro, ilaa weligaabaad soo samayn jirtay, kulliba ku xoraba waa lagu qoro ciidda ka badane, tana iska samee. Saasuu ku yidhahda. Marka waa shaydaanka waanooyinka shaydaanka qofka uu maro. Hebelba waa sameeyey, huwa khayrun minka, iska samee adna. Way dhacdaa had iyo jeer dadka macallimiinta ah oo kale, ardaydu way ku dayatan. Macallinku hadduu hadalla adag uu yidhaahdo isticmaalo, hadalla shareecada islaamka aan ku bannayn ama akhlaaq ahaan aan wanaagsanayn, waxaad arkaysaa ardayga ku dayanayo isle hadduu macallinkuba sameeyey adna iska samee. Lakin saas sax maaha. Macallinku waxa weeye waa dee gaarkiisaa loo xisaabinaya qiyaamaha, adigana taadaa lagu xisaabinaya. Marka adigu naftaada ilaaliyo. Waxay yidhaahdaan marka wadiico loogama dhigo diintaada cid, lama yidhahdo hebelow ii hayo, dee haddaad sidaa doonto ka yeel diintaydii waa taas, lama yidhaahdaa. Dhinaca meesha doonto jirsi lama yidhaahdo. Qofka diintaada adaga tamuutu waxdak watubcathu waxdak watuxaasabu waxdak. Qiyaama saasa qofka kelida baa hooyo aabba lagula xisaabinayo iyo adeer iyo in adeertoona. Marka dee walaa taziru waasiratu wisra ukhra wamaa kunna mucadibiina, kuwa markaa cadaabaya ma nihin baa Rabbi yidhi, xataa nabcatha rasuulan, ilaa rasuulaanu soo dirno. Oo ummadaha Ilaahay ma rogo adduunyada, ma rogo aakhirana markaa lama ciqaabo ilaa ay soo gaadho wixii la odhan jiray. Markaa risaaladdu ay soo gaadho Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladda waxa weeye marka ambiyadu ay soo gaadhaan, dee qofkii waxa weeyaan lama ma dhacayso in waxa weeyaan dee la ciqaabo. Laakiin marka xaqa uu soo gaadho, xaqii inkuruu diido, dee markaa labadii cuquubo adduunyana bannaan buu u yaallaa, sidoo kale iyo cuquubo aakhiro. Halkan axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray Oo aathaar fara badan nabiga laga soo naqliyey afar qof qiyaamaha iyaga in la imtixaamaayo, oo afar baa maalinta qiyaamaha la keeni. Ayaam afarta la keenaya waa ilmihii yaraa ee dhintaye carruurnimo ku dhintay isagoo qaangaadh ahayn. Weliba mawluudkaasi waa awlaad alkufaar, waa carruurtii gaalada, atfaalka markaa mushrikiin, nimankii mushrikiinta ahaa carruurnimadu yaryarka carruurtii ka dhimatay ka saqiirtay qiyaamaha waa la keenaya. Qofkii mactuuha ahaa, mactuuhu waa qof wax ka yara si yihiinoo isagoo yara xanuunsanaya maskixiyan sidaa ku qaangaadhay. Qofka saddexaadna waa qof markaa waxa weeyaan maata fi lfatra, fatrada waqtu fatrahii dhinto, nebiba ismay arag, cid nebi ka socotana ismay arag. Qofka afraadna waa dadkan markaa dhegaala ee hadalkooda waxba aan maqalaynay, demta ah ee hadalkooda iyo markaa dhiguba iska raacaan had iyo jeer aydaaynu naqaano. Waxaa jira qof dhega culus oo hadalkiisu caadi yahay oo wax fahmaaye, markaa kaasoo kale kuma jirayso. Laakiin qofkan damta ah ee ama amaada ah, qofkaas afartaa qof nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xujadooday sheeganayaan maalinta qiyaama. Awlaad alkufaar ama atfaal almushrikiin waxay odhanayaan: ilaahu annagu dee waxaanu dhimannay annagoo markaa waxay qaangaadh ba aanaan ahayn, carruur yaryar baanu ahayn, risaaladda waqtigaanu taxamulaynay maanaan gaadhin. Ninkii waalnaa wuxuu odhanaya xanuunsanaayay, aniga carruurtuma meelaha igu shiidi jirtay, saala lagala dhici jiriya dhagax, warkaygu waa kaa. Kii kale wuxuu odhan markaa: maa jaana min bashiirin walaa nadiir, annagu nebiba ismaan aragay, cid markaa digta lamaan kulmin. Saasaa markaa xujooyinkooda ay u sheeganayaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxaa la faraya, markaasaa waxaa la amraya inay cadaabka xaggiisa u dhaqaaqaan dadkaas. Markaasay qolo way dhaqaaqaysa iyagoo amarkii Ilaahay qaadanaya. Marka halkaas iyaga daaru takliif u ah, daaru takliif, daarta imtixaanka iyo waajibaad halkaasaa markaa lagu amraya, ila iyagoo miyir qabo oo dhega qabaa la soo saaraya. Markaasaa waxaa la leeyahay u dhaqaaqa naarti. Marka qofkii amarka alla qaatay xaggii naarta u dhaqaaqay, naarta indhihiisu ay arkayaan jannadiiba u noqonaysa, oo muuqaal ahaan bay naar muuqaal ahaan bay u ahayd janna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Qofkii isagu isa soo taagay maxaan galabsaday yidhaahda oo maxaan xaggaa ugu kaca yidhaahda, isagoo qofkaasi haddii si aanay dhacdeen waxa weeye inuu sidan ku dhinto, qofkaasi macnaa qof gaaloobi lahaa buu noqon lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidi lahaa. Marka qofkana naarta ayaa marka xaggeeda loo kaxaynayaa. Carruurta muslimiinta marka ay noqoto muslimiinta carruurtooda, iyada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay inay ahlu janno ay yihiin. Culimmada qaarna inay ahlu janno yihiin ijmaac bay kusoo naqliyeen, sida Imaam Nawawi iyo keyrkiiba. Marka laga dadka aynu ka warramayna afarta qola ah, adduunyada marka la joogo waxaa lagula dhaqmayaa mucaamalada gaalada, mucaamalada gaalada. Hadday muslimiin yihiin tusaalaan afartan waa carruur yar yar, waa qof waalanoo dad islaama ka dhex dhashay, waa qofka markaa dhigaale ee demta ah, alufatru isagu dee suurtagal maaha qof aan diiniba gaadhin, muslimiinta hadduu dhex joogo diintu way gaadhaysaa. Markay sidaa yihiin dadka islaamka dad ka dhashay ay yihiin, markay dhintaan xabaalaha muslimiinta lagu dari, markay maga noqoto muslimiinta markaa la haleeshiin. Markaa xagga axkaamta islaamka ka qaadan xagga adduunyada kuwa muslimiinta. Kuwa gaalada ee aynu leenahay aakhire waa la imtixaamaya, iyagu xagga axkaamta dunyawiga ah axkaamta mushrikiinta ay qaadanayaanoo majnuunkii gaalka ahaa ee dhintay iyo kii yaraa ee sabiga ahaa ee gaalu dhalay ee sidaa ku dhintay iyo mactuuhii waxaa lagu daraya maqaabirta gaalada marka la aasaayo. Qaabka gaaladana waa loo aasi. Hadday mag iyo waxa ay noqoto tusaale ahaan oo qof muslim gacan ay kaga dhacdo magtii ay noqotona, magta gaalada la magayaa, marka magta gaalada laga bixiyo, hadday kitaabiyin yihiin iyo hadday majuusiyin yihiinba waddadaasaa la marinaya. Allah waxa uhi: maa kunaa mucadibiina kuwa markaa cadaabaya man hin xataa nabcatha ilaa aanu soo saarno rasuulan, rasuul aanu soo dirno ummadihii markaa kuwa la cadaabaya markaa ma cuquuba ay ku dhacayso. Allah wuxu uhi: waidaa aradnaa marka aanu doonno an nuhlika inaanu rogno qaryatan magaalo inaanu rogno, amarnaa mudrafiihaa kuwooda mudrafiinta Ilaahay waxsiiye baanu amarnaa, ay bidaacati illaahi, Ilaahay daacaadkiisa la faraa, fafasaquu fiihaa daacaadkiibay ka baxsadaanay ka baxaanay diidaan. Faxaqa calayhaa korka qaryada korkeeda waxa dhabooba alqowlu qowlkii halaagga ahabaa dhabooba. Wafadamarnaahaa magaaladii waa rognaa tadmiiran rogitaan baa Ilaahay yidhi. Wakan badan ahlagnaa intaanu rognay min alquruuni qarniyaal min bacdi Nuuxi, Nuux dabadi marka qarniyadaasoo ahaa. Wakafaa birabbika rabbiga ayuunbaa ugu filan khabiiran xagga xogogaalka iyo basiiran xagga aragga bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda. Man kaana yuriidu lcaajilata ta degdega badanka doonaya, cajalnaa lahu waa u dedejinnaa Fiiha adduunyada dhexdeedaan u soo dedejinaynaa maa nashaa waxaanu rabno. Liman mid baa loo soo dedejinayaa nuriidu aanu doonayno. Uma jacalnaa lahu jahannama, jahannama ayaanu ka yeelanaa, yaslahaa xaala uu yahay markaa mid gelaaya, madmuuman xaala uu yahay mid la canaanto, madxuuran la fogeeye. Waman araada alaakhirata, aakhira ninka doonay, wasacaa lahaa sacyaha, shaqadeeda inaa qabsada, wahuwa muuminun isagoo muumina, fa ulaa'ika kuwa kaana sacyuhum sacyigoodu wuxuu yahay mashkuuran mid la mahadiyey weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Allah wuxuuhi waidaa aradnaa an nuhlika qaryata, Ilaahay marka uu doono magaalo inaanu rogno, magaalo halaag alla inuu ku dhaco marka Rabbi uu doono, Rabbi wuxuu uhi markaa amarnaa mutrafiiha. Mutrafiiha waa maxay? Waa kuwoodii mutrafiintae loo nimceeyey ee Ilaahay nicamka uu siiyey ayaanu waxaanu amarnaa bidaacati illah, ilahay daacaadkiisaanu amarnaa. Dabeedna daacaadkii ma qaatane fafasaquu fiiha ee fakharajuu can daacati illah, ilahay daacadkiisa dibadda kana way ka baxaan. Marka saasay sameeyaan. Waa ilaa tafaasiir dhowra. Amarnaa mutrafiiha waxa qiraa'aadka la akhriyay amarnaa mutrafiiha oo la shado miimka, oo amarnaa mutrafiihaa macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa min alimaara oo madax baanu uga dhignaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, magaalo markaanu doonno inaanu rogno, amarnaa mutrafiihaa, kuwooda markaa mutrafiintaanu madax ka dhignaa, fafasaquu fiihaa, deedna magaaladii way qarribaan, way xumeeyaan, faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Aamarnaa mutrafiihaana qiraa'aadka qaar baa akhriyo markii la mado aamarnaa mutrafiihaa ay akarnaa mutrafiihaa, kuwooda mutrafiinta baanu badinnaa oo magaaladaa ku bata, fafasaquu fiiha, waxna waa qarribaan, faxaqa calayhaa, dabeedna magaaladii waxa dhabooba alqowlu qowlkii alle halaaga ahaayo, fadamarnaaha, magaaladii waa burburinaa, tadmiiran burburin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Markaa dee sidaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Haddii Ilaahay magaalo doono inuu rogo, kuwooda mutrafiinta ah ee Ilaahay dariiqiisa ka baydhay ayaa daacaadka la faraayo, deedna daacaadkay diidaan. Deedna kuwa dadkuna kuwaasay tabac u yihiin, kuwaasay raaceen daba socod u yihiinoo kuwaasi meeshay maraan bay marayaan. Waaye markaanu doonno magaalo inaanu rogno, kuwooda mutrafiintaa baanu madax uga dhignaa iyo hoggaan, kadibna fisq iyo fasaad bay magaaladii ku sameeyaan, kadibna magaaladii waa rognaa. Markaanu doonno magaalo inaanu rogno, waxa ku farabata oo ciidda ka bata kuwooda mutrafiinta Ilaahay daacaadkiisa gees maray eebuu Ilaahayna u barwaaqeeyey, deedna halaag baa dhaca. Marka had iyo jeer waxyaalaha cajiibka Qur-aanka Kariimka marka loo fiirsado, halaagyadu waxay dhacaan waqti ummadu ay barwaaqaysan yihiin, iyagoo abaaro iyo busaarada ku jira halaagyadu ma yimaadaan. Waqti ay ummadu iska barwaaqaysan yihiin ayaa halaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yimaada. Marka dee barwaaqadaasa hayn waaye. Allah deedna wuxuuhi wa kan badana ahlagnaa intaan rognay min alquruuni qarniya min bacdi Nuuxi, Nebi Nuux dabadii intaan ummada rognay badana. Maxaa ummada Ilaahay rogay subxaanahu wa tacaala? Oo dee qaar laynooga warramay iyo qaarna laynooga warramin. Oo kafaa birabbika, Rabbigaa unbaa ugu filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, khabiran xagga xogogaalnimada Ilaahay waa ogyahay dunuubta addoommadiisu ay samaynayaan, basiiran iyo xagga arag Ilaahay waa arkaya addoommadii, waa la socda waxay qabanayaan, waxay samaynayaan. Allah markuu taa inooga warrama, Rabbi wuxuu: man kaana yuriidu alcaajilata, man kaana yuriidu alcaajila ay man kaana yuriidu bicamalihi, camalkiisii saalixa ahaa ee tijaaratu alaakhira ahaa baa laga warramaya. Acmaashu waa labo, acmaali waa tijaaratu dunya, adduunyana wax kaga doonna, waa fooftaga, waa shaqada, waa tijaare adduunya taa la yidhaahda. Waxaa jira markuu dadka dacfuliimaan ku dhaco tijaaradii aakhire lagu fooftegi jiray ee aakhire lagu doonan jiray oo dadka qaar adduunya ay ku doonaan. Man kaana yuriidu alcaajilata ay man kaana yuriidu bicamalihi, qofka camalkiisa ku doona alcaajila, tan degdaqsanaysa ee degdegaysa waa adduunyadii, cajalnaa lahu fiiha, waxaanu adduunyada uga soo dedejin maa nashaa, waxaanu rabnaan uga soo dedejin. Wuxuu doonaayey ku doonaayey, tusaale ahaan waxbuu ku doonayey inuu ku helo markaa adduunye ah, maal inuu ku helo, mulki inuu ku helo, magac inuu ku helo, wixii uu ku doonay waxbaa laga siinaya. Mid walbana la siin maayo, weliba liman nuriidu baa Ilahay yidhi, cidda aanu rabno. Oo de waxaa laga yahay qofku inuu cibaado la yimaado isaga oo ujeeddo kale, calaa sabiil mithaal inuu adduunya lagu siiyo, inuu magac ku yeesho, inuu maamul in lagu ammaano, in dad badan ay ku soo xidhmaan, atbaac badan uu yeesho. Waa waxyaalaha had iyo jeer dadka dalabatulcilmiga, dadka culimada ah ay halis markaa ugu jiraan. Qof waxaa laga inuu casharo dhigo oo duruus bixiyo, muxaadaraad galo, howlo caynkaas uu galo, isagoo qasdigiisa ay ku jirto ummadda ha ugu soo xidhanto. Arrintaasina waa arrin halista. Marka waa arrin halisteeda. Halisteeda waxay ka dhigan tahay qof tijaaradu aakhira uu ku dooni lahaa.
Adduunyo ku doonay. Adduunyadu dollar iyo dahabuun maaha. Adduunyada waxaa ka mid a qofku inuu magac raadis yahay, magacaa ka mid shuhro aad yeelatid, waxaa ka mid dadka kugu xidhan ha farabataa. Waxyaalaha noocaas inuu qofku qalbigiisa ka saaro, iska laabo weeye. Dee hadduu waxyaalo kale ku doono markaa kasii waadixsanna waa marka min baabil owlo. Waxay yidhaahdaan qof baa waxaa laga yaaba inuu cibaadaadka u badiyo dadku ha ku aaminaan. Waxaa laga yaaba inuu shaqo iyo waxaa doonayo oo camaltag uu yahay, markaasuu cibaadaad badan iyo wax la imanaya, bal hadda ha lagu aamino, waxa dadku waxa kuu dhiibtaa iyo is odhanaya. Waxaa la sheegaa, macnaa waxay idhahdaan ninbaa waxay horta waxa la isugu soo dhuunta bay yidhahdeen ugu halisaysan markay wax qorayaan dadkan basaasiinta wax ka qoraa, waxay waxa ugu halisaysan la isugu soo dhuuntaa waa diinta. Walidaalika ayaa qofka basaaska had iyo jeer in badooda basaasiinta adduunyada dowladda wax u kala basaastaa, waxyaalaha marka ay ku soo dhuuntaan waxaa ka mid ah markay ama diin kiristaan noqdo, diin islaam ha noqotee, qofku inuu mutadayinimo ku metelo, tadayun uu ku metelo shayganoo taasoo mar. Waxay dhahdaan waddo nin meel waddo ah ayaa waxay qisa odhanaysaa nin tuugaa fadhiyi jiray, dadka ku baadhan jiray. Marka waddada waa looga beeri jiray, marka sheedda halkuu fadhiisan jiray laga arko waddadaa looga beeri jiray. Dadna nin awr wata oo awr safara wato, raashin u saaran yahay, ayaa meeshii buu sheedda ka arkay, sir wallahi ka baydh buu. Markuu siri leexo jidkii baa ka baydh, ayaa isagoo tuuggana uu ka il horreeyeyoo tuuggii baa salaad galay. Salaad buu galayoo rukuucuu markiiba bilaabay. Waa ninka wuxuu arkay meeshii geedkii wax lagu baadhan jirayoo ninku hoos tukanayo. Markaasuu wallahi culimaaba joogta geedkii, maasha Allah, waar maanta cidima joogtee. Awrkiiba hoggaanka dhiftayoo wuxuu la kacay xaggii. Markuu in yar u soo jira, laa salaama naqsi walaa atixiyaad, ninkii intuu boodu waran halaan kala booday ama seefu kula cararay ninkii. War maxaa ku helay ninkii? Wallah war maxaa ku helay? War salaadii meedi? War siduu tukanaayey? Markaasuu yidhi waxaan u tukanaayey inaad ii soo dhowaato, inaad ii soo dhowaato, awrka aad ii soo dhoweysaan u jeeday, may ahayn salaad, may ahayn buu inaad ii soo. Marka dee qofku hadduu camalkiisu sidaa uu noqdo, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu ba Ilahay yidhi. Marka labadaba waa la qaydayo, waxaan uga soo dedejinaynaa maa nashaa, waxaanu anagu rabno, wuxuu isagu raba maaha. Liman nuriidu, ciddaanu rabna uu soo deji, cid kastoo rabtana maaha. Labada waa la qayday. Marmarbuu qofku isagoo ku doono aakhirana seegaya, ifkana uu seegaya, marmarna waxbuu ku helaya. Dabeedna uma jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuman madxuura baa Ilahay marka ilaa camalkiisa adduunyuu ku doonay. Oo dee waa garanaysaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, awalu man yusacaru fii jahannama yowma alqiyaama halaath, jahannama cidda lagu huriyaa maalinta qiyaame waa saddex baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaba waxaa ku cad acmaal saalixo janno lagu raadin jiray inay adduunyo ku baadi dooneen. Madmuuman xaalow yahay mid la canaantayoo madxuuran la fogeeyey baa Ilahay. Waman araada alaakhirata, ninka aakhira doona jeclaada ee wasaca lahaa sacya, ilaa aakhiraan doonay janna, ilaa waa janno laga dhigo keliya maaha, wasaca lahaa sacyahaba ka hortaal. Weliba sacyigu waa dadaal geliye, juhuud geliye ya wahuwa muuminu, isagoo iimaan leh, faulaika kaana sacyuhum mashkuuran baa Ilahay yidhi subxaana. Allah waxa uhi waidaa aradnaa, markaanu doonno, an nuhlika, inaanu rogno, qaryatan magaalo ee ahla qaryatin, degaan ehelkii, markaanu magaalo ehelkeed markaanu rabno inaanu rogno, amaranaa mudrafiihaa, kuwooda mudrafiinta baanu farnaa Ilaahay dacaadkiiso, fafasaquu fiihaa, dacaadkaasay ka baxa, faxaqa calayhaa, korkeeda waxaa dhabooba, alqowlu, hadalka yagii halaagga ah, fadamarnaahaa, waa rognaa, tadmiiran, rogitaan. Wakan badanaa min alquruuni, kan badanaa ahlagnaa intaanu rognay min alquruuni, quruun xaggeed, min bacdi Nuuxi, nebi Nuux dabadi. Wakafaa birabbika, rabbigaa baa ugu filan, bidunuubi cibaadih, addoommadiisa dunuubtooda, khabiiran, xagga xoogaalka, iyo basiiran, xagga arag. Man kaana yuriidu alcaajilata, tii degdegaysa ka doonaya, cajalnaa lahu fiiha, waxaan u dedejinaynaa, maa nashaa, waxaanu rabno, liman midna waa loo dedejinaya, nuriidu, aanu doonayno. Uma jacalnaa, waa u yeelaynaa, lahu isaga jahannama, jahanname ayaanu u yeeli, yaslaha, xaalow yahay jahannamadaa mid gelaaya, madmuuman, xaalow yahay mid la canaantay, madxuuran, la fogeeye. Waman araada alaakhirata, ninka aakhira doona, wasaca lahaa sacyaha, shaqadeeda iyo hawsheedana gala, walxaal huwa muuminun, iimaan uu leeyahay, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran, kuwaa sacyigooda wuxuu noqday mid la mahadiyey. Kullan, ku kasta numiddu waa u siyaadinayna, haaulaa'i kuwa iyo wa haaulaa'i kuwaaba, min cadaa'i rabbika, Ilaahay cadaagiisa dheeftiisa galladiisa loo siyaadinaya. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, Ilaahay cadihiisa may ahaan markaa galladiisuna maxduuran ay mamnuucan, mid la manciyey ma ahaanin. Undur nabi Allah waxaad eegtay kayfa, sida fadalnaa, aan u fadilnay, bacdahum, barhkoodba, calaa bacdin, barhka kale. Walalaakhiratu, aakhira ayaa akbaru weyn, darajaatin, xagga darajaadka, oo huwa akbaru weyna tafdiilan, xagga fadilitaanka.
Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale ilaahay ha la caabude, oo fataqcuda aad noqoto madmuuman, mid markaa la dhaleeceeyey oo makhduulan hayra mansuurin, aan loo hiilin, si aad hiil aanad u waayin, maxmuudna aanad u noqon waayin. Ilaahay subxaanahu wataala cid ha la caabudo. Allah wuxu uhi: kullan ay numiddu, waa u siyaadinaynaa, kullan ku kasta, haaulaa'i iyo wa haaulaa'i, oo haaulaa'i min ahli liimaana iyo wa haaulaa'i min ahli kufri ah, min cadaa'i rabbika, ilaahay deeqdiisa. Ifka inta la joogo labadu waxay ka helay, gaaladuna dheef bay heli, muminiintuna dheef bay heli. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduuran ay mamnuucan fi dunya. Ilaahay cadiyadiisu adduunyada qofka lagama manciyo, gaalkiina waa la siinayaa, muminkiina waa la siinaya. Waayo adduunyadu waa danii oo waa shay liito oo waa ka nabiyullaahi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaanat addunya tacdulu cinda Allahi janaaxa bacuudatin, adduunyadu hadday ilahay agtiisa baadkani ka leegaan lahayd, maa saqaa minha kaafiran sharbata maayin, nin gaal la yidhaahdo kaba biyaa ilaahay kama waraabiyeen ee haraad buu ku dili lahaa. Hase haddii adduunyadan ilahay agtiisa waxba ka ahayn. Waxaa markaa kole aathaarta qaar ku soo aroortay oo markaa inkastoo a'immada qaar sanadka xadiidka ay wax ka sheegaan, qowl laga soo naqliya nebigu inuu yihi: addunyaa daarun man laa daara lah, adduunyadu waxay hoy u tahay qof aan hoy lahayn, wa maalun liman laa maala lah, waxaanay maal u tahay qof aan waxba lahayn, walaha yajmacu man laa caqla lah, waxaana ururiyo isu geegeeya oo ku mashquula qof aan caqli haynin. Haddaba adduunyada caynkaasa sidaa u liidata, Rabbi wuxuuhi: numiddu waa u siyaadinayna kullan ku kasta, haaulaa'i kuwa iyo wa haaulaa'i kuwaasoo gaaladii aba, min cadaa'i rabbika, ilaahay deeqdiisa. Ilaahay deeqdiisa kuwana waa siinaya, kuwana waa siinaya. Gaalku inuu inaga badsadaaba dee laga yaabo. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, ilaahay deeqdiisuna may noqonin maxduuran ay mamnuucan tu laysu diido. Deeqda loo jeeda waa taifka weeye, tii aakhira maaha. Undur eeg baa nebiga loo yihi, kayfa sida fadalnaa aan u fadilnay bacdahum barhkoodba calaa bacdin, barha kale aan uga fadilnay. Bal adduunyada eego, nina waa caydho midhkii roodhi ahaa buu la'yahay, la'yu daydeeya, nina maal wuxuu haysta, maalu Qaaruun ayaa u soo hoydo ciidda ka badan, markaas aad u fara badanoo waxaa laga inuu ku xisaabtamo markaa sanadkii intaasoo milyuunoo dollar inuu faa'iido. Kana waxaa laga yaqaada madharge inuu yahayoo maalina uu qado, maalina uu helo. Wada waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilahay baa sidaa addoommadiisa markaa sidaa ka dhigay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, saan u kala fadilnay. Markaas markii adduunyadii laynooga warramay ayaa aakhira layna tusaya, tacabka aakhira in la geliyo. Walal aakhiratu, aakhira ayaa akbaru darajaat, ta aakhiraa darajaadkeedu kala waaweyn yihiin oo wa akbaru weyn tafdiilan, xagga fadilitaankana aakhira weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Oo de waxaa la arkay adduunyada kii caydha ahaa iyo kii maalqabeenka inay jaar noqdaan. Jaar kana buul buu galaa, kana fooq buu galaa, laakiin waa jaar weeye, maqaaxyo ay wada fadhiistaan. Aakhira markay noqoto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ahla darajaati alculaa, derajooyinka jannada waxa weeye sare kuwa ku jira ayaa waxay istusayaanay arkayaan ragga la yidhahdo qolada le marka ahlu ciliyiin, kuwa meelaha sare jannada ka degay, kamaa tarawna alkawkab alghaabir bayna alsamaa'i waalardi, marka alghaabiri fi ufuqi asamaa. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka jannada darajaadka sare ka galay, haddamaha darajaadka hoose, darajaadka jannada sare kuwa galay ayaa waxay istusayaanay is eeg-eegayaan kuwa ka sii sarreeya markaas markaa darajaatulculaa galay, sidaa u aragtaana isufarta isugu fiiqdaan xidiga markaa ka bigbigle aad ugu fog fii ufuqi samaa. Ila xidigahan isku darajo ma wada jiraan. Waxaad arkaysaa xidig fog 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 fog, carri aan lahayn. Markaasay ahlu jannii odhanaya: bal reerka halkaa degay eega, waa reer inta hadday xidigaas inoogu muuqdo ugu muuqdo marka oona carri iyo caan isu lahayn. Dee markaas sidaasaa jannada waayaheediina uu yahay. Marka dee waayaha ay tahay qofku inuu baadi doono waa taa aakhiro markaasoo Ilaahay subxaana wa taala jannadiisa. Laa tajcal maca Allaahi, alla maci ha yeelin, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelinoo ilaahay cid ha la caabudo, oo fataqcuda ay fatasiira aad noqoto madmuuman, qof la canaanto, kayra maxmuudin, aan la mahadin, oo makhduulan, la hoojiyo, kayra mansuurin, aan loo hiilin. Qofku hadduu shirki ku dhaco, dhibaatooyinka uu la kulmaya waxaa ka mid ah an yakuuna madmuuman fi dunya, inuu adduunyada noqdo qof la canaantay, wa an yakuuna makhduulan fi dunya, qof khayr mansuura, hiil Ilaahay uu waayo. Shirki buu galay, Ilaahay baa u hiilin waaye. Marka isagoo hiil u baahan in loo hiiliyo, masaa'ibta laga rido, ayaan laga ridaynin.
Allah wuxuuhi kullan ay numiddu waa u siyaadinaynaa kullan ku kasto haaulaa'i kuwa iyo wa haaulaa'i kuwaaba, oo haaulaa'i wa haaulaa'i waxay bedel ka tahay kullantay bedel ka tahay. Numiddu waa u siyaadinaynaa kullan ku kasta, numiddu waa u siyaadinaynaa haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika, ilaahay galladiisaa loo siyaadinaya deeqdiisa. Wamaa kaana cataa'u rabbika, ilaahay galladiisuna may ahaane maxduuran ay mamnuucan tu la diido ma la manciyo maaha. Undur waxaad eegtay kayfa sida fadalnaa aan u fadilnay bacdahum barhkoodba calaa bacdin barhka kale. Walaalaakhiratu aakhira ayaa akbaru weyn darajaatan xagga darajaadka, oo wa akbaru weyn tafdiilan xagga kala fadilidana. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla maci ilaahan aakhara, oo fataquda ay fatasiira aadato madmuuman kula canaantoo makhduulan la hoojiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Waqadaa rabbuka, Ilaahay waxa uu xukmay an laa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Wabilwaalidayni waan tuxsinuu bilwaalidayni, labadii waalidna u samafashaan ixsaana samafal. Imaa yabluqanna haddaba hadduu gaadho cindaka agtaada alkibara daabuu gaadhay axaduhumaa midkood baa gaadha ow kilaahumaa ama labadii way kugu gaboobeen, falaa taqul lahumaa ufin ish ha ku odhan, walaa tanharhumaa hana hiifhiifin oo hadal xun ah ficil xun ha ku odhan samayn. Waqul lahumaa waxaanaad ku tidhahdaa qowlan kariiman hadal wanaagsan ku dheh. Waqfid lahumaa waxaad u debcisaa janaaxa dulli, garabkii markaa waxa dulliga u debci, min araxmati min ajli raxmati naxariis daraadi. Wal waxaanaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi ilaahu irxamhumaa u naxariiso kamaa rabbayaani say ii soo koriyeen sagiiran anoo yar. Ilaah ugu naxariista baa dhebaa nabi lagu leeyahay addoonka. Halkan waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisu marka la eego aayaadkii axaadiiduba waxa ay khulaasadoodu tahay waa saddex arrin, laba arrimood. Arrinta koowaad waa tacdiimu liamri illaah, ilahay arrimihiisa in la weyneeyo oo ilahay addoonku arrimihiisa uu ilaaliyo, taasi waa mid. Iyo araxmatu likhalqi illaah, oo labada asal baanu awaamirta Ilaahay na faraayo iyo waxa Ilaahay inaga reeba, labada asal bay hoos yimaadeen. Asalka koowaad waa maxay? Waa tacdiimu liamri illaah, ilaahay arrinkiisa in la weyneeyo oo addoonku Ilaahay uu ka baqdo oo Ilaahay uu weyneeyo, awaamirta Alle uu weyneeyo, Ilaahay shacairtiisa uu weyneeyo, addoonku noqdo addoon saa ku sifaysan. Khalqiga inagu xeernaana araxmatu likhalqi illaah. Dee Ilahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku uhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu nebiyu raxmu ahaa, diinteennuna waa diinu raxma weeye. Marka raxmadda halkaynu ka bilaabayna, waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu waa maxay? Waa tacdiimu liamri illah. Wabilwaalidayni ixsaanana waa raxmatu likhalqi illah. Raxmadda halay ka bilaabantaa. Markay culimmadu iminka guntayaan baabka la yidhaahdo baabu silati raxim, baabulbiri wa silati raxim, ama kitaabulbiri wa silati raximi, kitaabkii samafalka iyo qaraabo xidhiidhinta markay ka hadlayaan waxay ka bilaabaan hooyada iyo aabba, bir baabu birilwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo. Marka haddaba labadii waalid u samafalkoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala ina faray, iyo Rabbi cibaadada in loo badhax tiro oo addoonku aanu cid la caabudin. Markaa dee araxmatu likhalqi illah waxaa soo gelaaya labadii waalid in loo samafalo, jaarkii xuquuqdiisa in la ilaaliyo, qofkii martida ahaa inuu yimi markaa waxa weeyaan in la sooriyeeyo, waxa weeyaan yatiimkii agoonkii in la ilaaliyo, waxaasoo dhan qofkii baahnaa in laga warhayo, waxaasoo dhan baa dee araxmatu likhalqi illah soo gudagelaya. Marka araxmatu likhalqi illah. Haddaba halkaa markii layna faray Rabbi cibaadadiisa in loo badhax tiro, Ilaahay kelidii la caabudo, ayaa Ilaahay waxa uu yidhi wabilwaalidayni ay waaxsinuu bilwaalidayni, labadii waalidna u samafala ixsaanan samafal. Labadii waalid waa hooyo iyo aabbo ayaa la leeyahay loo samafal. Waxaa soo gelaya waalidkii noqonaya labadii markaa ayeeyooyinkii iyo awowyaasha. Waxaa sidoo soo gudagelaya habaryarta, alkhaalatu bimansilati lum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habaryartu waxay soo fadhiisataa booska hooyada ayaa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii, amaa calimta yaa Cumar ana cama rajuli sinwu abiih. Cumar binu Khadaab baa ka soo cawday Cabaas binu Cabdilmudalib, nebiga adeerkiiya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa calimta yaa Cumar, Cumar u miyaanad ogeyn ana cama rajuli sinwu abiihi, ninka adeerkii inuu aabbihii u dhigmo saamiyaan. Markaa waalidiinta la ixtiraamaayo, labadii waalidda kow ha ka ahaadaan, waxa weeyaan dee waalidiin kaloo ku xeeranoo ku dhowdhow, eedadii iyo habaryartii iyo adeerkii iyo abtigii, kuwaana dee waa la ilaalinaya iyaguna. Markaa silaturaximka ayay soo qaraaba xidhiintay soo gelaya. Nabiga nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam ansaariya, wuxuuhi yaa rasuul Allah, hooyada iyo aabbaaya hadday dhinteen ay hoydeen ay aakhiro u guureen, miyaan wax samafal ay igu leeyihiin? Wuxuuhi nebigu ha calayhi salaatu wasalaam, afar arrimood u qabo. Asalaatu calayhima, inaad u ducayso.
Ood Ilaahu dembigooda dhaaf, rabbi iqfir lii waliwaalidaya aad tidhahdad ku ducaysato. Walistikfaaru lahuma, inaad dembi dhaafna Ilaahay u weydiiso. Waa duco, laakiin waa duco khaasa istikfaar dalabka. Wainfaadu cahdihima, cahdigoodana inaad fuliso oo cahdigoodiina aad ilaalisa ballantii. Oo cahdigu waa maxay? Waa hadda iminka dhacda ninka odaga dhintay inuu maalqabeenba ahaa waalidkuyo uu ku yidhaahdo dhulkaas waan waqfiyey oo dhulkaa waa waqfigaasa ka warhay, dee inaad ilaaliso weeya. Laakiin waqfigii hadduu hunguri kaa galo oo isa wallahi nin odaygii iminka iska ambabaxyey, waxa weeye afartii balood uu waqfiyey laba iska qaado, odagan iska baahani, dee waa halis weeye. Waxaad noqonaysaa wax Ilaahay leeyahay qaadatay. Marka aabbaha waxba kamaad qaadan, wax Ilaahay leeyahay qofku boobay. Marka ballantii in la ilaaliyo, ballantu caynkaa samee ku yidhi inaad waikraamu sadiiqihima, saaxiibkood, waalidkaa saaxiib buu lahaa, inaad ka warhayso. Hooyada saaxiib dad ay dumar ay ku xidhanta bay lahay, aabbaha rag buu ku xidhnaa, iyana inaad ilaaliso. Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab ayaa nin reer miyiya ka hor yimi, markaasuu wuxuu siiyey cumamad aad u qurux badan, aad u fiican. Markaasaa lagala hadloo yidhi, nin maxaad u bixisay alaabtan? Ninkan wax ka hosokeeyaaba ku filnaaye, maxaad u siisay? Markaasuu wuxuu aabbahay bay saaxiib ahayn buuri. Marka ninkan aad arkaysaan Cumar bin Khadaab buu la saaxiiba, sidaasaan u karaamin inuu ilaalinayo. Waxaa kaloo ka mid ah wasilatu raxim alatii laa raxima laka ilaa min qibalihima. Waxaad samaynaysaa waa cidda tol aad tihiin ee tolnimadoodu iyaga ay kuu soo martay. Illa waxaa jira tolnimo aan iyaga soo marin, xididkii oo kale da gabadha xaaskaaga ciddaad marka aad la xididay, marka xididka aad tihiin labadii waalid soomay marin, laakiin cidda labada waalid soo marta ee qaraabo ah inaad ilaaliso. Xaggii reer abtigina xagga hooyadaad ka ilaalin, ilma adeerta adeeradina xagga waxaad ka ilaalinaysa marka aabbihii. Waxaa kaloo soo mara xagga aabbaha, aabbaha ciddii oo la xididay dee aabbaha marka abtiyaashii oo kale ayaa marka aad ilaalinaysaa oo xaggii aabbahay ka imanayaan, kuwaasta in la ilaaliyo. Marka hadda hadday labadii waalid dhinteen, samafalkoodii weli waxbaa ka baaqiya. Haddaba labada waalid samafalka loo sameeyo waxaa la idhaha biru lwaalidayn, ajar iyo xasanaadna waa lagu helaa. Waxaa la idhaha biru lwaalidayni, labada waalid samafalkoodii, aakhirana ajar iyo xasanaad baad ka heli, ifkana wax badan baad ka heliyo. Waxaad ka helaysa waxaa ka mid a in Ilaahay adna ubadka kuu barakeeyo, barakuu kuu adna inay ku ixtiraamaano. Hooyada halkaad ka dhunkan jirta ee kaa dhunkada, ama aabbaha saad u qaban jirtay marka ay u qabtaan. Yaa waxay idhaahdaan ninbaa hooyadii u darnaa, aada u darnaayo, dabeedna markaasaa malaa weelkaa laga xali jiray marka wax la siinaayo, halkaa dibadda qol yaroo ka dhisan baa islaanta wax loo geyn jirayo, dee islaan la deedafeeyey ahayd. Marka islaantii baa dabeedna dhimatay. Markay dhimatay ayaa la yidhi weelkeedii ha la daadiyo. Ku yar baa yidhi, aabbo, ha daadin weelka, oo waayo dee markaad gabowdan kugu gurayaa buu yidhi, markaad weynato waa kuwan kugu guri lahaaye, weelkan ha iska daadinin aabbo, iyo aday ku walayaan meesha. Marka intaa qofku iska ilaaliya. Haddii waa labada waalidoo la xumeeyo, cuquuq alwaalidayn baa le, labadii waalidoo caaq lagu noqday, la xumeeyey, arrinteedu waa halis weey. Cuquubo aakhirana way leedahay, cuqubaadka adduunyadana way leedahay, ubadkunbaa qofka lagu imtixaamaya. Aakhiru zamaankana cuqulwaalidaynku wuu bataa. Oo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu calaamaadka saacadda ka warramayay, waan tara alxufaata alcuraad alcaala ricaa ashaa yatadaawaluun bul xadiidka ku jirta, nebigu wuxuu yidhi waan talida alamatu rabbataha, ay sayidaha, addoonta qofku waa inay dhasho sayidkeedii. Marka culimadu xadiidka waxay ku sharaxeen waxaa ka mid ah ilmibaa waalidkii wuxuu noqonaya sidii qof sayidahoo kale, inuu dirto, inuu waalidkaarnimada markaa badanaysa, waalidkii buu diranaya, waxaa ii soo qaad, waxaa ii soo qabo, maxaad waxaa iigu keeni weyday, maxaa saasaa dhacaysa. Marka haddii labada waalid in la ilaaliyo, hadday dhinteenna loo duceeyo, duca lagala hadho, habaar aan lagala hadhin. Waxaana dhici karta habaarkaasi inuu hadhi waayo qof waalidka u daran. Allah wuxuuhi maa yabluqanna, hadday gaadhaan, cindaka agtaada, alkibara, daabay ku gaadheen, axaduhumaa midkood baa gaadha, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba way gaadheen, labadii waalidba da ayay gaadheen, kuwaa gaboobeen. Maxaa xaaladan loo xusayaa? Xaaladan waxaa loo xusayaa xaaladan waalidku de marka kale isagaa iswada, wuxuu cunaayo noloshiisoo dhan waalidku isagaa isku filan, in adigu wax uga baahataba laga, laakiin xaaladan dhaqaale ahaan inuu kugu tiirsadaa laga yaabaayo, tacabkuu soo shaqaysan jiray uu waayay, meesha ay ka bax, aduu kugu tiirsanaya, caafimaad ahaan buu kugu tiirsanaanaya, tala ahaan buu kugu tiirsanaanaya, bale waxa le nadaafad ahaan inuu kugu tiirsanaado, oo intuu guriga kuu jiifo inaad umaydho tima, aad markaa hadduu nin yahay tima aad ka xiirto, aad ka warhayso, dhinac kaaga tiirsanaa suurtagal. Waxaasoo dhan baa markaa dhici kara. Marka maxaa la leeyahay? Xaaladda noocaasa ee agtaada hadduu ku gaboobo, Xaaladaasi ma sahlana e falaa taqul lahumaa uffin, ish ha ku odhan, eri ixtiqaar iyo sidku tusaya ha ku odhan. Walaa tanharhumaa, hana hiifiifinoo wejiga ha u ururin. Ya markay hadal noqoto waqul lahumaa qawlan kariima, markay ficil noqotona waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati wasamar. Waa qowlkii waa maxay? Waqul lahumaa qawlan kariiman, hooyo iyo aabbo iyo isaadhe dareenkooda soo toosi. Marka ay ficil noqotona waqfid lahumaa janaaxa dulli, garabkii markaa waxa weeyaan garabkii markaa waxay tawaaduca u dabciyo, min araxmati min ajli araxma, naxariis daraaddeed garabka ugu dabciyo, qof u dabcsan noqo una ducee weli waxda qul rabbi irxamhumaa, ilaah hooyada iyo aabbahay u naxariiso, kamaa rabbayaani ay kamaa raxmaani, say igu naxariisteen saqiiran anoo yar, marka say igu naxariisteen ilaah iyagana ugu naxariiso, ugu ducee marka. Oo maxaa lagu leeyahay? Maadigaaga ha ilaawin, iyagoo jilicsan un ha arkine, adna waad jilicsanay, iyana xoog bay ahaayeen. Taa eeg mar bay hooyada markaa aad markaa nadaafadaadii xagga ay ka shaqaynaysid. Allah wuxuu qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay an laa tacbuduu inaanad caabudin ilaa iyaahu, ilaahay mooyaane, wabilwaalidayn labadii waalidna markaa ixsaanan, waan tuxsinu bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalidna in loo samafala markaa samafal. Imaa yabluganna haddii uu gaadho cindaka agtaada alkibara da uu ku gaadho, axaduhumaa midkood baa gaadhay, hooyaa gaadhay ama aabbo, aw kilaahumaa ama labadiiba way kugu gaadheen, falaa taqul lahumaa ha ku odhan ufin. Marka kelimatu istixqaaq, kelimatu marka wixii la odhan jiray ha ku odhan markaa kelimad markaa taxqiir iyo istixqaar markaa uu ka muuqdo ama istikfaaf uu ka muuqdo. Walaa tanharhumaa, hana hiifiifino wejiga iyo ficilahana ha u hiifiifin. Qul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa labadii waalid qowlan kariiman, weedh wanaagsan ku dheh. Waqfid lahumaa waxaanaad u dabcisaa janaaxa dul, garabkii markaa isdhuldhigga u dabci, min araxmati min ajli araxma, adoo markaa u naxariisanaayo. Waqul waxaanaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi ilaahayow yarxamhumaa waalidkay u naxariiso, kamaa rabbayaani say ii soo barbaariye, saqiiran anoo yar ah, korin iyo barbaarin. Ilahay wuxu uhi rabbukum Rabbigiin baa aclamu ogaal badan bimaa fii nufuusikum, nafiina waxaa ku sugan ilaahay baa u ogaal badan. In takuunuu saalixiina, haddaad saalixiin tihiin, fa innahu ilaahay kaana waxa uu yahay lilawaabiina kuwa alla u noqodka badan, hafuuran uu dembi dhaaf badan weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan aayaddan waxaa looga daba keenay waalidkii baa laga hadlaya xanaanayntooda. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum baa laga daba keenay. Laba nin baa labaduba hooyadooda way xanaaneeyaan, laakiin niyadoodaa kala duwan. Nin wuxuu u xanaaneeyaa qaaray walaalyihiin baa dibadda joogo oo ama odagaba bisil qaadan jira, wuxuu isleeyahay bisilka aad la cuntid, odayga bisilkan yar looga soo diro Jabuuti aad la cuntid buu isleeyahay, yaanu kaasi kaa goyn. Hadduu kaasi go odayga uu kaa taasoo taa qalqallu ka baxay oo isaga tegay. Ama inamaaba dhoofsanoo islaanta ku xanaaneeya, wuxuu soo dirdiro islaanta intaa uu hayo, wuxuu isleeyahay markaa dee lacagtaasaa goy. Markaa kaasi waa niyad xun, niyadiisa way xunta. Hadda labadii way xanaanaynayaan, laakiin nina ajardoon iyo biralwaalideyn buu samaynayaa, nina foofta kalea ugu jira, foofta kalea u idmaaran oo u qarsoon. Yaa rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, waxa nafaa ku suganna ilaahay baa ogo. Niyooyinkaa la wanaajisto, niyadaadu yaani xumaanin, birwaalidayn ha kaa noqoto, ajar ilaahay kaga doon, xuquuqa ilay inaad gudaysa ha noqoto, sidaas samee. Marka in takuunuu saalixiina, haddaad dad saalixiina tihiin oo ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa ku toosano mudiiciin oo ilaahay adeeca haddaad tihiin, fa innahu ilaahay kaana waxa uu yahay lilawaabiina litawaabiina kuwa toobadkeenka badan leh hafuuran, ilaahay hafuur buu yahay. Lilawaabiina lilmutiiciinana waa kuwa ilaahay adeeca, ilaahay hafuur buu yahayo. Waxaa la weydiiyey Qataada, lagu yihi waa iyo markaa alawaabuuno waa lilmudiiciina ahla salaa buuri, waa cidda mudiiciinta ee salaadana oogta. Waxaa la yidhi Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi waa almusabbixiin, ya dadka tasbiixdan subxaan allah subxaan dadkaasa awaabiin la yidhaha. Waxaa kaloo laga soo yidhi almudiiciin almuxsiniin, waa dad ilaahayna adeeca xaa kalena samafalaan, oo waxay jamciyeen inay waalidkoodna u samafalaan, waqadaa rabbukana way ka dhab sheegeen, wabilwaalidayna ixsaanana way ka dhab, kuwaas awaabiin la yidhaahdaa buu yidhi. Bimacnaa adaacuu rabbahum bay adeeceen, wa axsanuu liwaalidayhim. Marka rabbukum Rabbigiin baa aclamu ogaal badan bimaa fii nufuusikum. In takuunuu saalixiina, haddaad saalixiin tihiin, fainahu ilaahay kaana waxa uu yahay lilawaabiina ila lmudiiciina lirabbihim, kuwa Rabbigood adeecayna gafuuran kuwa dembi dhaaf badan weeye. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illah ala alihi wasaxbi wasallam.